Itoobiya ayaa dhowaan ku dhawaaqday war cusub oo ku saabsan amniga Badda Cas, iyadoo sheegtay in ay ka go'an tahay inay door muhiim ah ka qaadato sugidda amniga gobolka muhiimka ah ee Badda Cas. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Itoobiya ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay diyaar u tahay inay xoojiso iskaashiga iyo wada shaqaynta dalalka gobolka si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonnida Badda Cas. Itoobiya waxay ku baaqday wada shaqayn xooggan oo dhexmarta dalalka ku hareeraysan Badda Cas si looga hortago khataraha amni ee gobolka. Tani waxay ku jirtaa iskaashiga dhinacyada kala duwan sida milatariga, sirdoonka, iyo isdhaafsiga macluumaadka. Itoobiya waxay muujisay sida ay uga go'an tahay la dagaalanka burcadbadeedda iyo kooxaha argagixisada ee halista ku ah amniga Badda Cas. Waxaa la qorshaynayaa in la sameeyo howlgallo isdaba joog ah oo lagula dagaalamayo kooxahan. Itoobiya waxay sidoo kale doonaysaa in amniga Badda Cas uu horseedo horumar dhaqaale oo ay wada gaaraan dalalka gobolka. Amniga waxaa loo arkaa inuu yahay furaha horumarka ganacsiga iyo dhaqaalaha gobolka. Badda Cas waa marin muhiim ah oo isku xidha Aasiya iyo Afrika, waxayna tahay mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee ganacsiga caalamiga ah. Waxaa isticmaala maraakiib badan oo ganacsi iyo kuwo kaleba. Dhibaatooyinka ka jira Badda Cas sida burcadbadeedda iyo argagixisada waxay saameeyaan ammaanka iyo dhaqaalaha gobolka iyo dunida inteeda kale. Qorshaha Itoobiya ee ku aadan amniga Badda Cas wuxuu leeyahay saameyn caalami ah, iyadoo la filayo in ay dhaliso taageero iyo iskaashi caalami ah. Dalalka waaweyn ee daneeya amniga Badda Cas sida Maraykanka iyo Midowga Yurub waxay u arki karaan qorshahan mid wax ku ool ah oo ay taageeri karaan. Qorshahan wuxuu uga dhigan yahay Itoobiya tallaabo muhiim ah oo lagu sugayo amniga iyo xasiloonnida Badda Cas, taas oo noqon karta mid faa'iido u leh dhaqaalaha iyo nabadda gobolka. Qorshahan cusub ee Itoobiya ee ku aadan amniga Badda Cas wuxuu sare u qaadayaa rajada laga qabo in gobolka uu noqdo mid nabdoon oo xasiloon, iyadoo la tirtirayo khataraha amni ee ka jira halkaas. Waxaa sidoo kale la filayaa in ay dhiirigeliso horumarka ganacsiga iyo dhaqaalaha ee dalalka ku yaala hareeraha Badda Cas, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Wixii warar ah ee soo kordha halkan kala soco.